الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب بول الصبي يصيب الثوب. Wuxuu baab u yahay kaadidii ilmaha yar ee haleelaysay marada, maxaa laga yeelayaa, xukunkeedu waa maxay? Shalay baynu bilownay baabkan oo xadiiska koowaad akhrinay. Baabkani wuxuu ka warramayaa xukun gaar ah oo xagga rasuulka sala allahu calayhi wala alihi wasalam ka soo arooray, kaasoo tilmaamaya ilmaha yar ee aan weli cunto waxa weeye cunin, oo looga jeedo bimacnaa cunto aan ku kaaftoomin, kaadidiisa ayaa waxaa laga soo reebay xukunka ay leeyihiin kaadidu. Kaadidu asal ahaan waa nijaas. Meesha ay gaadho, ama mara ha noqoto ama jidh ha noqote, waxaa waajiba in la maydho oo biyo lagu maydho, rag iyo dumar ku doonaba ha noqdeen. Xukunka asalkaahi waa sidaa, ha yeeshee rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu khafiifiyey kaadida ilmaha yar ee weliba labka ah. Kaadidiisa ayaa la khafiifiyey qaabka loo daahirinayo. Maaha macnaheedu inaanay najaas ahayn, laakiin najaasada sida laysaga daahirinayo markay noocaa tahay ayaa sharcigu khafiifiyey. Waxaana ka mid tahay masaa-isha ee sharcigu u kala duway ragga iyo dumarka ama labka iyo dhadiga. Asal ahaan axkaamta waa isku mid, oo wixii sharcigu u kala teeda mooye asal ahaan waa isku xukun. Wixii ragga laga doono ayaa dumarkana laga doonaya. Laakiin waxaa jira axkaam sharcigu uu ku kala duway oo masaa-isha qaarkoodna ragga si gaara looga doonay, masaa-isha qaarkoodna dumarka si gaara looga doonay. Kala duwistaasi markaa kuma salaysna dhadignimo iyo labnimo may keensan, ee waa axkaam Ilaahay subxaana wa tacaala maslaxad gaara ama si gaara loo sharciyeeyey, maslaxad keensatay daraaddeedna loogu sharciyeeyey ama u habboon, oo axkaamta qaarkood oo ragga u habboon dumarkana aan ku habboonayn, ama mid dumarka ku habboon oo ragga aan ku habboonayn. Marka waa xukun xagga Alle ka yimid ee kumana salaysna sida dadyooga qaarkood ay ka qaataan axkaamta noocaas oo kalea oo ay ka sameeyaan hadalka odhanaya ragga iyo dumarkaa la kala sarraysiiyey ama dumarkaa la cusuryadeeyey. Qof walba waxaa loo jideeyey wixii isaga saalix u ah ayaa loo jideeyey. Asal ahaanse axkaamta shareecada way wadaagaan. Marka masaladan axaadiista ku soo aroortay waa saxiix. Culimmaduna sidaynu shalayba tilmaamnay way isku khilaafeen. Markay isku waafaqeen inay najaas tahay ayaa culimada qaarkood waxay ku tageen inay isku mid yihiin oo labadaba la maydhayo. Laakiin nusuusta marka la eego sawaabkuna uu yahay waa in sharcigu kala duway, oo inamada markay tahay waa inay yihiin waxa weeyaan in la sharciyeeyey in la rusheeyo keliya oo aanay u baahnayn in la maydho. Xadiiskii ugu horreeyey ee ay imaamku soo arooriyey waa xadiiska Umu Qays binti Mixsan radia allahu canha. Waanu ku cadyahay masalada oo rasuulka sala allahu alay wasalam ilmo yaroo loo keenay oo dhabta ku fadhiisiiyey ama dhinaca ku qabtay ayaa nabiga ku kaajay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna biyo u yeedhay dalbaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ku rusheeyey, mana maydhin. Marka sidaa la yidhaahdo waxaa ku tegay culimo badan oo Shaafici uu ka mid yahay, Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibn Raahuya iyo keyrkood. Sidaas ayay ku tageen Cali bn Abi Taalib, Cataa ibn Abi Rabaax iyo Xasan Albasri, labada dambe oo taabiciinta ka mid ah ayaa sidaa ku tegay. Culimmada qaarkood Iyagu waxay ku tageen sida madhabka Abu Xaniifa iyo Imaam Athawri iyo Ibraahim Annakhaci inay tahay in la maydhayo, labaduba ay isku mid yihiin, laakiin sawaabku waa taa xadiistu tilmaamtay weeye. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadad ibni Musarhad. Waxaa noo warramay buu yihi Musadad oo ina Musarhada, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Warabiic ibnu Naafic ayaa noo warramay buu yidhi, Abu Tawbata, kunyadiisu Abu Tawba ay ahayd, waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna asxaabu kutubu sita u soo saaray ilaa Tirmidi. Almacnaa, yacni macnahay isku waafaqeen. Qaala, labadoodaas waxay yidhaahdeen, waa Musadad iyo Rabiice. Xadaanaa, waxaa noo warramay Abulaxwasi baa noo warramay, waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Simaak, Simaak waa ina Xarbi, Simaak ibnu Xarbi waa saduuq, Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Qaabuusa uu ka warinayo, Qaabuus ibnu Mukhaariq baa la yidhaahdaa, waa laa ba'sa bihi, xadiiskiisana Abu Daawuud iyo Nasaa'i ibnu Maaja u soo saaray. Can Lubaabata binti Alxaarisi uu ka warinayo, Lubaaba oo ina Xaaris ah, waa ukhtu Maymuuna, Maymuuna oo xaaskii Nebiga sala allahu calayh wasalam walaasheed weeye, ayuu ka warinayaa. Qaalat, waxay tidhi Lubaaba: kaana Alxusayn bnu Cali radia allahu canhu, Xusayn ibnu Caliy bni Abi Taalib, inankii uu awowga u ahaa Nebigu sala allahu calayh wasalam ee Cali bni Abi Taalib uu dhalay, ee inantiisa Faatimi ay dhashay, fii xijri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dhabtiisa ama goshiisuu ku jiray, yacni dhinacuu ku hayay, wuu xambaarsanaa. Fabaala calayhi, rasuulka wuu ku kaajay, Xusein ayaa rasuulka ku kaajay, waa ilmo yare. Faqultu, waxaan ku yidhi haddaan Lubaaba ahay: ilbis, gasho, thawban, maro, wa actinii, isii, rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, isaaraka, maradaada, hoos guntigaaga, xataa aqsilahu, si aanu soo maydho. Yacnii waxay leedahay, markii uu ku kaajay baan ku idhi: rasuulkii Allow, marada iska soo bixiyo, maro kala gasho, aan maradan soo maydho ilmaha yar ku kaajay. Qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu calayh wasalam: innamaa, in kaleba maahay, yuqsal, waa la maydhaa, min bowli lunhaa, ee dumarka ama ilma hablaha yaryar ee kaadidoodaa la maydhaa. Wayundaxu, waa la rusheeyaa, min bowli dakari, labka kaadidiisana waxa weeye iyada waa la rusheeyaa. Xadiiskani waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo waxaa soo saaray Ibnu Maaja. Nin la yidhaahdo Qaabuus Ibnu Mukhaariq baa ku jira oo saduuq ah, laakiin waxa weeye turuq kaluu leeyahay, xadiisku sidaasuu ku sugan yahay, uu saxiix ku yahay. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore Umu Qays bintu Mixsan radia allahu canha, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xukun caam uu bixiyey, oo wuxuu yihi: waxaa la maydhaa hablaha yaryar kaadidooda, inamada yaryar kaadidooda lama maydho, iyaga waa la rusheeyaa. Qaala raximahu allahu tacaala: xadaanaa Mujaahid bnu Muusa, Mujaahid bnu Muusa noo warramay, Alkhawaarismi weeyaana, waa hiqa, xadiiskiisana Muslim iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Iyo wa Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari, waa hiqa isaguna, Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Almacnaa, macnahay isku waafaqeen. Qaala, waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabduraxmaan ibnu Mahdi baa noo warramay, waa imaamkii min a'immati aljarxi waaltacdiil, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala, wuxuu uhi: xadaanii, waxaa ii warramay Yaxya bnu Lwaliid baa ii warramay. Yaxya ibnu Waliid waa laa ba'sa bihi, wa bimacnaa saduuq, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala, wuxuu uhi: xadaanii Muxil ibnu Khaliifa, Muxil ibnu Khaliifa ninka la yaadaa ii warramay, waa hiqa, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala, wuxuu uhi: xadaanii, waxaa ii warramay Abusamxi baa ii warramay. Abusamxi waa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, akhdimu, mid u shaqeeya, annabiya sala allahu calayh wasalama, nebigan gacan yara u ahaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, idaa goortii Araada uu doono an yaktasila inuu maydho, qaala wuxuu odhan jiray: wallinii, ii soo jeedi, qafaaka, qadaadkaaga. Fa uwalliihi, waan u jeedinayey, qafaaya, qadaadkayga, oo fa asturuhu, waan ku asturayey, bihi rasuul, qadaadkaan ku asturayey. Fa utiya, waa loo keenay, bixasanin aw Xusaynin radia allaahu canhumaa, labadooda midkood baa loo keeno. Fabaala, waa ku kaajay ilmaha yari, calaa sadrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa. Faji'tu, waan imid, aqsiluhu, anigoo maydhayo. Faqaala, wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la maydhaa, min bowli ljaariyati, inanta yar kaadideedaa la maydhaa, wayurashu, waa la rusheeyaa, min bowli lghulaami, ilmaha inanka yar kaadidiisa isaga waa la rusheeyaa. Qaala Cabaas, wuxuu yidhi, Cabaas ibnu Cabdilcadiim weeye, xadaanaa Yaxya bnu Lwaliid baa noo warramay. Ka kalena waxa weeyaan, qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wuxuu leeyahay: wa huwa Yaxya ibnulwaliidku Abuzacraa weeye ninka la yidhaahdo. Qaala Haaruun ibnu Tamiim baa wuxuu yidhi can ilxasani ka warinaya, qaala inuu Xasan yidhi: alabwaalu, kaadidu, kulluhaa, dhammaanteed, sawaaun, way siman tahay. Xadiiskan Abusamx khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam waa xadiis xasan ah. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baana soo saaray. Waxa uu tilmaamaya macaani dhowra. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam markuu damco inuu maydho, wuxuu odhan jiray: intaad dhabarkaaga ii soo jeedi, qadaadkaaga. Yacni wuu isku asturayey, yacni meel ee u baahan ama dad inay ka iman karayaan ama wax la mida ayaa nebiga ku lahay: isku kay gudubo, qadaadkaaga ii soo jeedi. Deedna sidaasaan yeeli jiro, waan asturi jiray buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa Xasan ama Xusein, labadii inan ee walaalaha ilma Cali bni Abi Taalib, mid ka mida ayaa loo keenay, kadibna uu ku kaajay. Waxaan gudagalay buu yidhi inaan kaadidii nebiga ka maydho. Deedna rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xukunkii buu sheegayo, hablaha yaryar baa la maydhaa kaadidooda, inamada waa la rusheeyaa. Hadalkan uu Xasan ka soo naqliyey, alabwaalu kulluhaa sawa, wa qowl aqwaasha ahlulcilmiga ka mida, laakiin waa laga raajixsan yahayoo haddii looga jeedo xagga najaasada waa run oo waa isku wada mid, laakiin hadday looga jeedo xagga daahirinta, sharcigaa tilmaamay ilmaha yar, laakiin shardi buu leeyahayo waa inaanu cunto quudan. Ilmaha yare sidaa la yeelayo ee la khafiifiyey qaabka loo daahirinayo kaadidiisa, waa inaanu cunto quudan ee uu caano iyo wax lamida ku joogo. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Musadadun baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Yaxya, Musadad weyna soo maray, Yaxyana waa Ibnu Saciid Alqaطaan, waa imaamkii min aimati aljarxi waltacdiil, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Ibni Abi Caruuba, Ibn Abi Caruuba waa Saciid ibn Abi Caruuba, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Qataadata, Qataada waa ina Dacaama, Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Xarb, Abu Xarbi buu ka wariyey Ibn Abi Laswad, Abulxarbi waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub alarbaca weeye iyo Muslim. Can abiihi, aabihi waa Abulaswad Addiili, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la maydhayaa, min bowli ljaariyati, inanta yarkaadideeda, wayundaxu, waa la rushaynayaa, min bowli lghulaami, inanka yarkaadidiisana waa la rushaynayaa, maa lam yatcam, inta aanu quudan. Xadiiskani Cali laga wariyey hadalkiisa waa mowquuf. Riwaayada ku xigtana waxay inoo iman doontaa iyadoo marfuuca. Marka labadaba wuu ansaxay, mowquufanna wuu ansaxay, marfuucanna wuu ansaxay, labaduba waa saxiix. Macnaha uu tilmaamayana waxa weeye, marka la rushaynayaa shardi waxa waa inaanu quudan, yacni inaanu cunto ku kaaftoomin baa looga jeedaa. Ee maaha macnaheedu wax cuntaay waa inaanay calooshiisaa gelin loogama jeedo. Oo dee haddii timir oo kale loo geliyo dhamxaragga loo geliyo oo dabadeedna uu sidaa ku cuno, dee timirtu waa cunto. Laakiin halka waxaa looga jeedaa cunto uu ku kaaftoomo waa inaanu gaadhin, yacni xilli uu cunto quuto oo caanaha kaga kaaftoomo waa inaanu gaadhin.
Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Ibn lmuhanna baa noo warramay buu yihi, waa Muxamed ibn lmuhanna, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam. Mucaad ibnu Hishaam waa saduuq, rubamaa wahim. Xadiiskiisana waxaa soo saaray cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii abi, aabihii waa Hishaam adastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Qataadata, waynu soo aragnay. Can Abi Xarbi bn Abi Laswad, can abihi, waynu soo aragnay. Can Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku, qaala, wuxuu yidhi, fadakara, waa sheegay, macnaahu, xadiiskii hore oo kale ayuu sheegay. Walam yadkur, ma sheegin, maa lam yacam, inta aanu quudan ma sheegin. Zaada, waa kordhiyo. Qaala Qataada, wuxuu yidhi: haadaa maa lam yatcamaa altacaama, waa inta aanay cuntada quudan. Faidaa tacimaa gusila jamiican, haddii ay waxa weeyaan cunto cunaan waa la wada maydhayaa. Yacnii xilligan la kala farqinaya waa inta aanay cuntada quudan, laakiin hadday cunto quudad gaadhaan dhammaantood waa la maydhayaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray xadiiskan. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Cabdullaahi bni Camr bn Abi Lxajaaj, Abu Macmari baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciid Albasri weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Yuunus, Yuunus bnu Cubayd, hiqa weeye, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ilxasan, Xasan bn Abi Lxasan Albasri, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can ummihi, hooyadii buu ka warinayaa. Hooyadii Khayraa la yidhaahdaa, waana maqbuula. Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Annahaa, hooyadii, absarat, waxay aragtay, Umma Salama ayay aragtoo, tasubu lmaa'a, biyo ku shubaysa, calaa bowli lghulaami, ilmo yar kaadidii ku shubaysa, ilmahaas maa lam yacam, aan waxba quudan. Annahaa absarad, waxay aragtay, Umma Salamata oo tasubu lmaa'a, biyo ku shubaysa, calaa bowli lghulaami, ilmaha yar ee waxa weeye inanka ah kaadidiisa, maa lam yacam, inta aanu quudan. Faidaa tacima, hadduu quutana, hasalathu, way maydhaysay. Wa kaanat, waxay taqsilu, mid maydha, bowla aljaariyati, inanta yar kaadideeda. Abu Daawuud baa soo saaray, xadiiskuna waa xasan. Xadiiskuna macnihii axaadiistii horuu tilmaamaya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in xaaladda sidaa la yeelaya ay tahay inta aanay quudan. Qaala raximah allahu tacaala: baabu alardi yusiibuha albowl. Wuxuu baab u yahay dhulkii kaadidu waxa weeyaan gaadhaysay.
Salamadan sheekh maxay noqonaysa?
Eesh?
Umu Salama.
Waa xaaskii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nacam. Baabu lardi yusiibuha albowlu, wuxuu baabu yahay dhulkii kaadidu gaadhaysay sidee loo daahirinaya. Yani sida loo daahirinaya laba baab buu inoo keenayo. Haddii najaasadii ay taallo oo aanay qallalin oo aanay dabayl iyo wax la midi ama qoraxi aanay meeshii baabi'in, asalku waa in biyo lagu daahiriyo oo meeshii biyo dusha lagaga keeno najaasadu gaadhay. Dahaarana intaasaa ugu filan, umana baahna in la guro oo leeyahay ciidda intan ha la guro. Xadiis baa ku soo aroray, xadiiskuna waa daciif. Marka waa in biyo lagu shubo. Haddii ay meeshii qallasho oo ama qoraxi ha qallajiso ama dabayle ha qallajisee, iyadana intaasaa ku filanoo uma baahna wax kale. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Axmed ibnu Camr ibni Sarx ayaa noo warramay buu yihi, waa Muslim, waa hiqa, waa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Ibni Maaja u soo saaray, wabnu Cabdata, iyo ina Cabda, wa Axmed ibnu Cabda weeye. Addabbina waa la yidhi, Aamilina waa la yidhi, laba raawi ayaa labaduba dabaqadaa jooga oo laakiin kala duwan labadaba, laakiin waa lagu sheegay. Fii aakhariina, koox kale iyadoo ay la jirto. Wa haada kaasina dabcan Axmed ibnu Cabda waa saduuq, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa u soo saaray. Wa hada lafdu bnu Cabdata, lafdigan aan kuu keeni doonaa shiikha dambe ayaa leh. Akhbaranaa bay yidhahdeen, waxaa noo warramay Sufyaan, waa ina Cuyayna weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Izuhri, Zuhri waynu soo aragna. Can Saciid bni Lmusayib raximahu llah, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ka wariyey, ana acraabiyan, mid reer miyi ah.
Dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay, waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allana, jaalisin uu yahay mid fadhiya masaajidka. Fasallaa, waa tukaday kii reer miyiga ahaa. Qaala ibnu Cabdata wuxuu yihi: rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, Rabbigayow, irxamnii, ii naxariiso aniga iyo wa Muxamedan, nebi Muxamed keliya, walaa tarxam, ha naxariisan, macanaa, la jirkayaga, axadan, qof kalena ha u naxariisan. Reer miyiga caadatan dad iska adadag wey. Wuu duceeye, wuxuu leeyahy: Ilaahay, aniga iyo nebi Maxamedu noo naxariiso, cid kalena ha noo naxariisan, ha u naxariisan. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigaa ku yidhi: laqad dhab ahaane taxajarta, waad mancisay, waasican, shay waasicoo dadka ku wada filan ayaad mancisay oo aad dadkii kale u diiday. Uma lam yalbath, ma nagaanin ninkii reer miyigaa, ambaala inuu ku kaajo fii naaxiyati almasjidi, yacni wax yar intaanu fadhiyinba intuu kacay ayuu masaajidka dacal ka mida dacladiisoo gudaha ah ayuu ku kaajay. Fa asraca annaasu, dadkii waa degdegeen, ilayhi xaggiisay u degdegeen, yacni si ay uga eriyaan ama waxaanuu samaynayo si ay uga reebaan. Fanahaahum, waa u diiday annabiyu sala allahu calayh wasalam, wa qaala wuxuu yidhi: innamaa, in kaleba maahe, bucidtum, waa laydin soo saaray, muyasiriina xaalaatihin qaar fudaydinaya oo wax fudaydinaya, walam tubcatuu, laydinma dirin, mucasiriina, qaar wax adkaynaya xaalaatihiin. Subbuu, shuba, calayhi, meeshaa uu ku kaajay, sajlan, wadaan, min maa'in, biyo ah. Aw qaala wuxuu yidhi: danuuban, wadaan, min maa'in, biyo ah. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaro, waa xadiis saxiixa, asalkiisuna fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamay macnayaal aad aad u fara badan oo waaweyn. Macnayaasha waxaa ka mid ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu faray saxaabada inay dadka u dhibriyaan, gaar ahaan dadka aan aqoonta lahayn ee laga yaabo khalad iyo jahli daraaddii inay ugu dhacaan khalada ugu dhacaan, in loo dhibriyo oo aan lagu adkaynin, oo marka wanaagga loo sheegayo xumaantana laga reebayo dadka in loo dhibriyo. Waxaa kaloo ku jira irtikaabu akhafi almafsadatayni, waa qaacida sharciya, wartakib alakhafa min durayni. Laba dhibaato ama laba mafsado hadday kulmaan, tayar baa loo dulqaataa. Oo halkan xaggee kaga jirtaa? Ninkani wuxuu la yimid waa mafsado, masaajidkii buu nijaaseeyey. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu war iska daaya, ha dhammaystay, ha ku goynina kaadida. Marka masaajidka in lagu kaajaa, la najaaseeyaa waa mafsado iyo dhibaato. Qofkii dhibaatadaa samaynayey in isagana dhib kale loo sii geysto, amaba hadday ay samayn lahaayeen oo ku qaylin lahaayeen isagoo aan kaadidii dhammaysan, waxaa laga yaabaa in dhib ku dhici lahaa. Ama hadduu carcararo marba dhinac loo eriyado, meelo badan ay najaastu gaadhi lahayd. Marka labada mafsado tii yarayd baa la qaatayoo ha dhammaystaa la yidhi, kolleyba hadhow waa la daahirin doonaaye. Taana waa tusay. Waxaa kaloo xadiisku uu tusay sida loo daahirinayo meeshii najaasa gaadho, sidii loo daahirinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: subbuu calayhi sajlan. Sajliga iyo danuubka labadaba wadaan biyo ku jiro, weliba wadaan weyn ah ayaa magacaa loo yaqaanaa, wadaan weyn biyana ku jiraan. Marka intaasi kulmaan ayay magacaa qaadataa, sajli ama danuub min maa'in ah. Marka taa xadiiska waxaa laga qaadanayaa in qaabkaa wax loo daahiriyaa inay sax tahay, najaasada biyaha dusha lagaga keenayna inay daahirinayso. Culimmada qaarkood baa iyagu diida, laakiin sida sawaabka ahi inuu sidaa ku daahiroobaya haddii dusha lagaga keenay kaga soo aroorto in waxa weeyaan oo culimmada waxa weeyaan culimmada qaarkood baa cagsiga ku taga oo sidaa sida ka soo horjeeda. Marka waa in biyihii wax lagu daahirinayay ay najaasada ay dhakada kaga yimaadaan, sidaasna ay ku socodsiinayaan, maadaama ay ka fara badan yihiin biyahani inay tagsiinayaan oo najaasadii ay kaxaynayaan.
Qaala raximah allahu tacala xadaana Muusa ibnu Ismaaciil baa noo warramay buuri waa Tabudaki. Qaala xadaana Jariir, yacni wuxuu jeedaa Jariirka ibna Xaasimin, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdalmalik baan maqlay, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Cumayrin, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Cabdilmalik bni Cumayro yuxadisu warramaya can Cabdillaahi bni Macqil, Cabdillaahi bni Macqil bni Muqarin ninkaa ka warramaya. Cabdillaahi bni Macqilna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi: sallaa acraabiyu, mid reemiya tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fii hadihi alqisa ayuu soo wariyey. Qaala fiihi wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, yacni nabiy sala allahu calayh wasalam: khuduu qaada, maa ciiddii qaada, maa shay qaada, baala calayhi uu ku kaajay dusheeda oo min aturaabi ciida, fa alquuhu daadiya, wa ahriiquuhu ku daadiya, calaa makaanihi booskeedana maa'an biyo ku daahiriya. Xadiiskana waa kaynu sheegayno, isagu wuxuu tilmaamayaa ciiddii in la guro meeshii kaadidu gaadhay, haddana meeshii marka ciiddii laga guro biyo haddana lagu waxa weeyaan lagu shubo. Laakiin xadiisku ma ansixino, waa mursal. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wahuwa mursalun, xadiisku waa mursalo. Ibnu Macqil ninka la yidhaahdaa lam yudrik innabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ma haleelin. Marka waa xadiis mursalo, waa daciif oo xadiiskan kale ee Bukhaariga ku jira ayuu ka soo horjeedaayo ziyaadu sheegay, ziyaado aan xadiiskaa ku sugnayn ayuu sheegay. Sidaa daraaddeed waa daciif oo ziyaadadan la qaadan maayo. Taasi waa xaaladii hore oo marka najaasadani ay gaadho ay qoyan tahay weeye. Baabkii labaad waa kan: baabun fii tahuuri alardi idaa yabisat. Wuxuu baabu yahay dhulka daahirintiisa idaa goortii yabisat ay qallasho. Meel baaba kaadi gaadhay dhulka ka midoo ciida, meeshiibaa qallashay, ama qoraxi ha qallajiso ama dabayl ha qallajisee, maxaa la yeelayaa? Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibnu Saalix. Axmed ibnu Saalix waa hiqa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il baa soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Wahbin baa noo warramay, waa imaamkii min a'immati ahli Misra, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii waxaa ii warramay Yuunus baa ii warramay, waa Yuunus ibnu Yaziid Alayli ayaa ii warramay, waana hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can ibni Shihaabin uu ka warinaya ina Shihaab. Qaala wuxuu yihi ina Shihaab: xadaanii waxaa ii warramay Xamsatu bnu Cabdillaahi bni Cumara ayaa ii warramay, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxuu yidhi: qaala ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: kuntu waxaan ahaa abiitu mid u hoyda fi lmasjidi, masaajidka nebigaan u hoyan jira oo hoy buu ii ahaa, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga. Wa kuntu waxaan ahaa fatan ina yaroo shaaban dhallinyaro ah oo casiban aan reer lahayn, xaas aan lahayn. Wa kaanat ilkilaabu eydu waxay ahaayeen tabuulu mid kaadido, wa tuqbilu soo qaabisho, wa tudbiru dhabarjeedisa, fi lmasjidi masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yakuunuu may ahayn asxaabtu yarushuuna qaar rusheeya shay-an shay oo min daalika arrinkaa ka mid ah. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray isagoo mucallaqo weliba majzuum ah, iyo Abu Daa'uud. Qisada asalkeeduna oo aanay ku jirin intan dambe eyda ku saabsanna saxiixaynkay ku sugan tahay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: waxaa hoygii ahaayo aan deganaayo aan seexan jiray masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Taana waxaa laga qaadanaya inay asalka bannaan tahay masaajidada in la seexan karo gudahooda haddii aamin laga yahay dhibaato iyo wax kale, haddii aamin laga yahay. Xilligii nebigaa sidaa yeeli jiray buu yidhi, masaajidkaa hooyii ahaayo, sababtana wuu sheegay, wuxuu yidhi: waxaan ahaa inan yaroo aan xaas lahayn. Aczab iyo cazib labadaba waa la yidhaahdaa, waa qofkaan xaas lahayn. Nin yaroo dhalinyaro aan xaas lahayn baan ahaa buu yidhi. Eyduna waxay ahayd buu yidhi tabuulu mid kaadida, wa tuqbilu wa tudbiru. Wuxuu uga jeedaa yacnii way dhex marmari jireen.
Markay dee sii socotana waa tudbiru, markay soo socotana waa tuqbilu. Yacnii masaajidkay dhex socon jireenoo dhinac labada dhinac uga bixi jireen eydaasi. Saxaabaduna biyo kumay rushayn jirin meeshii aydu ay ku kaajeen iyo meeshii ay mareen toonna waxba kumay rushayn jirin. Culimmada qaarkood baa yidhi riwaayada tabuulu lafdigaasi ma sugnayn, ma sugna culimmada qaarkood baa yidhi, laakiin sawaabku waxa weeye way sugan tahay, waanay dhex mari jireen oo dee masaajidku ciid buu iska ahaa, albaabaduna waxa weeyaan dee ma waqtiga qaarkood albaababa ma lahaynba, yacni albaab xidhmoo lasoo xandaraabo ma lahayn, marka way iska dhex mari jireen. Marka culimmada qaarkood waa sida u baabaystay, waxay tilmaamaysaa, waxay leeyihin kaadidaasi waxaan loo rushaynayn waa gooray qallashay oo dabayl ama qoraxi ay qallajisay, saasay ku xambaareen. Laakiin macnaheedu maaha najaasadiiyo qoyan ayay iska agmari jireen oo aanay waxba aanay waxa weeye biyo ku rushayn jirin ama maydhi jirin, macnaheedu ma aha. Ee waxay leeyihiin waa gooray qallashay ama dabayle ha qallajiso ama waxa weeye qorax ku dhacday daraaddeed ha qallajisay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa laga qaadanaya xadiiskan sida imaamku u baabaystay, najaasadu haddii ay tahay najaaso meeshii ka tirantay oo ama wax kale ay ka tireen ama dabayli ka tirtay ama qorax intay ku dhacdo kulayliso ka masaxday, waxba uma baahna markaa in biyo laga dabageeyo, uma baahna. Waanu ku cadyahay xadiiska oo baabka uu soo baabaystay, laakiin masaladu waa masalo khilaafiya. Sidaasa waxaa ku tegay culimo badan oo ka mida salafkii ka mida. Culimmada qaarkood sida Shaafici iyo Axmed oo kale iyagu waxay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaana in biyo lagu maydho, qallayl baa tagsiiye iyo qorax baa tagsiisay, kuma daahirismayseen, waa in biyo waxa weeyaan la mari. Marka labada qowlba kii lagu tagaa nusuusta ku soo aroortay waxa weeyaan waa nusuus labadaba laga qaadan karo, oo xadiiskan Ibnu Cumar ee ugu dambeeyeyna dawaykaan oo laga qaadan karayaa, oo Ibnu Cumar baa tilmaamaya iyadoo waxa weye ay ku kaajeen haddana inaan waxa weeye wax biyaa la daba marin oo aan biyo lagu maydhin ama lagu rushayn ayuu ku cadyahay. Marka labadaba kii la tilmaamaaba way isku dhow yihiin. Halkaasuu inoogu joogay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.